Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa ESTV, codka horumarka iyo dib curashada. Waxaa la soo gaaray, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo wakhtigaan hadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya isducnaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu door karoona waxaa ka mid a: waxaa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga ka furmay kulan lagaga wada tashanayay sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa waxbarashada bulshada reer guuraaga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jaamacadda Qabri Dahar ayaa soo gabagabaysay diyaargarowgii qaabilaadda ardayda cusub ee sanadkan, iyadoo markii ugu horreysay jaamacaddu qaabilayso 1200 oo arday. Warkan idinka hayno dalka: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xayle Maryam Desalegn, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Shiinaha. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan warkeena eega. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo saragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Warka eegana waxaa idinla socodsiin doona anigu Afaar Cabdi. Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ka furmay kulan lagaga wada tashanaya sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa waxbarashada bulshada reer guraaga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Farax Bade ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankan oo lagu falanqeynayay horumarinta waxbarashada bulshada reer guraaga ah ee deegaanka, ayna ka soo qayb galeen shaqaalaha waaxda horumarinta waxbarashada reer guraaga ee xafiiska waxbarashada, xubno odayaal dhaqameed iyo culimo udiin ah iyo hay-adaha bahwadaagta ah, ayaa wuxuu ka furmay magaalada Jigjiga. Kulankan oo intuu socdo layskula wadaagi doono horumarinta waxbarashada bulshada reer guraaga ah, sidii loo kobcin lahaa islamarkaana loogu dari lahaa fasalada shanaad iyo lixaad, maadaama ay muddooyin badan bulshada reer guraagu heli jireen afar fasal oo keliya, ayaa waxaa lagu jabin doonaa caqabadaha hortaagan, iyada oo laga soo saari doono jiha cad oo sahli karta in bulshadaasi hesho fasalada koowaad ilaa lixaad. Waxaana kulankan furay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cishaa waxaa lagu talagalay in laga wada hadlo alternative basic education, waxaa la yidhaaho macnaha waxbarashada reer guuraaga, iyo barnaamij cusub oo la bilaabi doono la yidhaaho iskuullada mobileka ah ama iskuullada guura. Marka maanta waxaad ka doodaysaa waxaa waa laba documenti baa lasoo bandhigayaa oo policy documenti ah. Mid wuxuu ka hadlayaa waxbarashada reer guuraaga ee deegaankeenu soo waday ee fasalka koowaad ilaa afraad ku ekaa ina shanaad iyo lixaad lagu daro cycle-ka labaad. Cycle-ka koowaad waxaa weeyaan koowaad ilaa afraad, marka cycle-ka labaad in loo gudbo 5 and 6 lagu daro fasalka shanaad iyo fasalka lixaad. Sababta waxaad ogtihiin deegaankeena 85% inay dadka xoolo dhaqata yihiin. Marka adeegga waxbarashada ee deegaanku siin jiray waxay ahayd koowaad ilaa afraad buu ka ekaa. Koowaad ilaa afraad markuu uu waxbarashada reer guuraaga qaataan, waxay usoo gudbayeen iskuullada formalka. Marka tii ayaa qorshahan ama documentigan maanta xagga lagu soo bandhigaya wuxuu ka hadlayaa in 5 iyo 6 grade lagu daro.
Kulankan lagaga hadlayo horumarinta waxbarashada ay helaan bulshada reer guraagu ayaa imanaya xilli wasaaradda waxbarashada dalkeena Itoobiya ay dhammaan u dhaadhicsay deegaamada dalka ee ay ku badan yihiin bulshada reer guraagu khubro soo daraasadaysa sida ugu fudud ee laysu waafajin karo dhaqanka reer guraaga iyo waxbarashada. Kulankanna qorshahaas ayuu qayb ka noqonayaa. Inta uu socdana waxaa la yskula afgaran doonaa tabaha ay bulshadaasi u heli karaan fursad waxbarasho iyaga oo ku sugan goobaha ay xoolaha ku dhaqdaan.
Jaamacadda Qabri Dahar ayaa soo gabagabaysay diyaargarowgii qaabilaadda ardayda cusub ee sanadkan, iyadoo markii ugu horeysay jaamacaddu qaabilayso 1200 oo arday. Bashiir Maxamuud iyo faahfaahinta warkan.
Jaamacadda Qabri Dahar ayaa soo gebagabaysay diyaargarowgii ballaarna ee jaamacadda ugu jirtay qaabilaadda ardayda kusoo xaroonaysa sanadkan 2010-ka tirsiga dalkeena Itoobiya, iyadoona jaamacaddu diyaarisay goobihii jiifka ardayda, cuntada iyo agabkii waxbarasho, kuna soo xarooni doonaan ardaydu jaamacadda bishani aynu ku jirro, isla mar ahaantaana qaabili doonta 1200 oo arday, bilaabina doonta culuntii waxbarasho ee ay jaamacaddu ugu talagashay ardayda sanadkani. Waxaana naga warbixiyey u diyaargarowga ballaarna ee samaysay jaamacaddu ardayda kusoo xaroonaysa sanadkan madaxweynaha jaamacadda Qabri Dahar, Doctor Yuusuf Maxamed.
Jaamacaddan oo ah 11-kii jaamacadood ee waddanka laga dhisayay ka mid ah, ay iminka diyaargarowgii dhismihii dhammaaday, qalabkii looga baahnaa uu dhammaystiran yahay, oon diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirnaa in aan ardaydii 1200 oo arday gaadhaysa inaanu qaabilno, taasoo Isniinta ama 23-ka Tahsaas ama 1-da January ay noqonayso la qaabilayo ardayda.
Kolka taas ay dee farxad weyn u tahay deegaanka jaamacaddii labaad ee laga furay, dee ka dal ahaana dee qorshihii loogu talagalay jaamacadda inay ardayda qaabisho. Kolka sidaas ayaan diyaargarowgeennii aan u dhammaystirnay 1200 ee arday inaan soo waxbarashadii aanu bilowno, jiifkoogii, cuntadoodii iyo haddii ay noqoto waxbarashadii wixii agabkii looga baahnaa.
Dhankiisana injineer Maxamed Cabdi oo ah injineerka fuliyey dhismaha jaamacaddan oo ka hadlay ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey dhismihii jaamacadda Qabri Dahar.
Waxaa maanta farxad weyna in dhammaan jaamacadda dhismayaashii ay soo gabagaboobeen, ayna qaabilayso ardadii, ay tahayna jaamacadda labaad ee u yeedhaadu ardada markii laga eego xagga 11-ka jaamacadood tartanka ku jiray ama laga dhisayey waddankeena Etoobiya, inay markii hore ay ahayd jaamacaddii ugu dambeysay ee loo wareejiyo qandaraaslayaasha, kuwa kalena ay ka dambeysay muddo 5 bilooda, laakiinse ay noqoto tii saddexaad ee lala wareego loona wareejiyo jaamacadda si ay ugu qaabilaan ardada. Marka maanta farxad aad weyn ayay tahay baan leeyahay in aan ku guulaysano inaan gabagabayno muddo hal sano gudaheeda jaamacaddii Qabridahar University.
Dhismaha jaamacadda Qabridahar lasoo gebagabeeyey kana mida 11-kii jaamacadood ee qorshaha kobciya isbeddelka dhaqaalaha GTP 2-ga laga dhisay dalkeena Etoobiya ayaa noqonaysa jaamacaddii labaad ee laga fuliyo deegaanka Soomaalida Etoobiya, kaalin muuqatana ka qaadan doonta horumarka guud ahaanba ka socda deegaanka. Waqti xaadirkana jaamacaddu soo gebagabaysay u diyaargarowga ardayda kusoo xaroonaysa jaamacadda Qabridahar, qaabilna doonta 1200 oo arday. Bashiir Maxamuud, ESTV, Qabridahar.
Maamulka gobolka Erer oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada Fiiq ayaa kormeer indhaindhayn ah oo ay si mug leh ugu kuurgelayeen hanaanka barisbarasho ee dugsiyada degmadaasi ayaa kormeerkoodii kusoo gabagabeeyey dugsiga sare ee degmada Fiiq. Cabdikaafi Axmed Weli iyo faahfaahinta warkan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Erer oo ay wehelinhayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe ayaa howlo shaqo ku soo maray iskuullada waxbarasho ee ku yaala degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer. Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminhayay guddoomiyaha gobolka Erer Mudane Axmed Shuusugule ay wehelinhayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe ayaa waxaa ujeedada socdaalkoodani ahaa mid ay ugu kuurgalayeen geedi socodka adeegyada waxbarasho ee iskuullada ka jira degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer, iyaga oo ay mas-uuliyiintani soo mareen iskuulo tiro badan oo uu ka mid yahay dugsiga sare ee degmada Fiiqe, islamarkaasna ay mid mid u galayeen galaasyada mar ay ka socotay waxbarashadu, su'aalo kala duwanna ardayda ka weydiinhayay xaaladda waxbarashada ka jirta dugsiyadaasi. Waxayna mas-uuliyiintani gudaha dugsiga sare ee degmada Fiiqe waraysi kula yeesheen maamulaha dugsiga sare ee degmada Fiiqe Mudane Cabdiraxmaan Daahir. Kadib markii ay mas-uuliyiintani soo afmeereen kormeerkii ay ku marayeen iskuullada waxbarasho ee ka jira degmada Fiiqe xarunta gobolka Erer ayaa waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha gobolka Erer Mudane Axmed Shuusugule iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Fiiqe ahna hogaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee degmadaasi Mudane Axmed Cabdulaahi Daahir oo nooga warbixiyey ujeedada kormeerkoodan iyo waxyaabihii ay kusoo arkeen.
Dugsiga sare ayaan soo kormeeray, kanna waa dugsigii hoose magasaye Shariif Cumar Juud. Runtii si fiican ayay waxbarashadu uga socotaa. Ardaydu runtii guud ahaan baa dadkii maanta dadoodu ay gaadhay waxbarashada dhammaan waxbuu bartaa baa la odhan karaa. Markaan dugsiga sare iyo dugsigan hoose magasaye labadaba aan eegno, ardayda aan kula kulannay magasaye markaad eegto ardaydii qorshaysnayd magasaye sanadkan in la diiwaangeliyo iyo kuwii hore ee magasaye sii dhigan hayeyba, dhammaan qorshihii loogu talagalay ayaa magasa ku socotaa baan odhan karnaa. Waxbarashadu adeeg bixin fiican oo magasa waxbarasho fiican oo magasaye aad iyo aad ku farxad gelinaysa ayaa ka socota.
Waxaanu soo kormeeray dugsigii sare iyo dugsigan hadda aan joogno sida ay waxbarashadu uga socoto. Waxbarashadu kolley saad u aragtaanba si fiican bay uga socotaa. Dee kolley hadda aad iyo aad bay noo farxad geliyeen ardayda lafteedu, tu yaryar iyo tu waaweynba waan soo wada marray. Saana ku sii wada ayaan leeyahay ardayda, macallimiinta dhigtana aad bay u dadaalayaan, dadaalkaana sii wada ayaan leeyahay.
Dhankoodana qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata iskuullada ay mas-uuliyiintani soo mareen ayaa bogaadiyey adeegyada waxbarasho ay ka helaan dugsiyadaasi iyo weliba sida ay mar walba u garab taagan yihiin mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyaga oo sheegay inay natiijo fiican ka keenayaan waxbarashada sanadkan 2010-ka.
Waxbarashada si fiican bay noogu socotaa. Annagoo ah galaaska 12aad aad baan u dadaalaa, sidii loogu talagalay u helnaa, aad ba si fiican baan u qaadanaa. Rajadanada aan rabno waxaa weeye guul inaanu sanadka soo hoyno oonu dhibco sare oo jaamacadda aan ku tagno aan helno insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Aad baan u faraxsannahay booqashada maamulkanaga.
Waxaan dhigtaa dugsi sare degmada Fiq.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay booqashada guddoomiyaha gobolka iyo wafdiguu hogaaminayo. Maasha Allah, wallahi si fiican bay waxbarashada nooga socotaa, si fiican baan wax walba u qaadanaa, maado walba noo dhammaystiran tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in imtixaanaadkan aan ku guuleysan doono insha Allah.
Dadaalkada lagu xoojinayo adeeg bixinta goobaha waxbarasho ee ka jira guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid ay ku howlan yihiin dhammaanba hogaaminta heerarkeeda kala duwan. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Feeqe.
Unuga asaasiga sektarka maamulka xafiisyada heer deegaan ayaa bilaabay ololo ballaadhan oo dhiig shubida oo ay ugu talagaleen in lagu dhimo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Amiin Qaamuus iyo faahfaahinta warkan.
Ololahani dhiigshubidda oo looga gol leeyahay sidii loogu badbaadin lahaa hooyooyinka u baahan dhiigga, looguna samata bixin lahaa guud ahaanba bulshada iyagu markaasi ay la soo darsaan shilalka kala duwan, kaasoo ay ku doonayaan unuga asaasiga sektarka lixaad ee xafiisyada heer deegaan sidii ay dhiiggooda ugu deeqi lahaayeen bulshadaasi. Waxaana si wada jira u shubayay dhiiggan unuga asaasiga sektarka lixaad ee xafiisyada heer deegaan, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta unuga asaasiga sektarka lixaad ee xafiisyada heer deegaan.
Annagoo ah unuga asaasiga sektarka maamulka ama sektarka lixaad ayaa xubnaha ka tirsan unuga asaasiga sektarkan oo maanta uu barnaamij dhiig shubis ah uu sameeyey, taasoo ujeeddada looga dan leeyahay tahay in aan ku gargaarno hooyooyinka iyo dadka kale ee dhiigga u baahan ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo annagoo barnaamijkii macnaha qorshayaashii u yaalay unuga asaasiga uu ka mid ahaa inaan dhiig shubis samayno oo aan ugu deeqno macnaha dadka u baahan ayaanu maanta halkan sameynay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid annagoo ka kooban xubnaha unug asaasiga sektarka lixaad ama sektarka maamulka inaanu ku samayno tabaruc dhiig bixina. Dhammaan xubnuhu waxay iskugu yimaadeen inay bixiyaan dhiigooda uguna deeqaan bulshada deegaanka ku nool, cid kasta oo u baahataa si ay u hesho dhiig. Dhiiggan xubnuhu way ka wada qaateen, way shubeen. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka taro cid kasta oo u baahata dhiig inay hesho oo deegaanka ku nool.
Dhankooda xubnaha unuga asaasiga sektarka lixaad ee xafiisyada heer deegaan ayaa sheegay inay dhiiggan ay ugu deeqayaan bulshadooda u baahan ay faa'iidooyin badan u leeyahay naf ahaantooda, dhanka kalena ay ku badbaadinayaan hooyo u baahan dhiigooda.
Waxaa maanta aan tabaruc u bixinaynaa dhiigga oo aan ugu deeqayno dadka masaakiinta ahee u baahan, maadaama oo wax la baxsado oo dhiig ka fadli badan uusan jirin ayaa dar Ilaahay baan u bixinaynaa dhiigga annaga oo ugu huraynaa bulshadannada iyo hadba qofkii u baahan ee tabaalo u qaba. Bulshada waxaan ku baraarujinayaa inay dhiigga wax la sadaqaysta waxa ugu fiican waxa weeyaan dhiiggaaga weeyaan, xoolo xalaal ah oo aad baxsan karto oo wixii dhiiggaaga jira ee bulshooyinta waxaan leeyahay baxsada walaalooyin, aakhiriya adduun labadaba waa loo baahan yahay.
Warkan idinka hayno dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haile Maryam Desalegn ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Shiinaha. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faahfaahinta warkan.
Wadamada Itoobiya iyo Jaynaha oo ah laba wadan oo ka dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer ayaa wada dadaalo kala duwan ay kusii xoojinayaan xidhiidhka labada wadan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku wajahan howlaha dhinaca maalgashiga. Waxaana waqti xaadirkan booqasho howleed ku yimid dalkeena Itoobiya wafdi isku dhaf oo ka socda shirkadda lagu magacaabo Lucky China ee ka howlgasha quwadda korontada dalkaasi Jaynaha. Waxaana mas-uulka shirkadaasi xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Hailemariam Desalegn. Intaasi kadibna waxa ay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii ka socday shirkadduna si qoto dheer uga wada hadleen qaabkii ay shirkadda Jaynuhu uga howlgali lahayd geedi socodka lagu kobcinayo hanaanka quwadda korontada ee dalkeena Itoobiya. Waxayna wafdigu sheegeen inay u qorshaysan tahay in muddo gaaban gudaheeda lagu hirgeliyo qorshahaasi dhinaca quwadda korontada, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ku howlgalaan lacag gaadhaysa $2 bilyan. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Mudane Saadiq Abraha oo ah mas-uulka xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha saxaafadda iyo xidhiidhka dadweynaha ayaa sheegay inay shirkaddani ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee fulin kara hawshan, islamarkaana muddo gaaban ku dhammayn kara, maadaama ay dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaanba isku filan yihiin.
ይሄ company በጣም ግዙፍ እና እውቅ የሆነ company ነው። ከፍተኛ የሆነ የመዋለ ንዋይ አቅምም አለው።
Shirkaddani waxa ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee dhinaca dhaqaale ahaana ka dhisan, islamarkaana awood u leh ka qayb qaadashada howlaha maalgashiga. Waxaana u qorshaysan in ay gudaha dalkeenna Itoobiya kaga howlgalaan adduun lacageed oo dhan $2 bilyan, islamarkaana si adag uga howlgalaan dhinaca tamarta. Ra'iisul wasaaruhuna si Hufan ayuu ugu faahfaahiyey wafdigan qaabka ay uga howlgali lahaayeen iyo weliba faa'iidada labada dhinac ugu jirta fulinta hawshaasi. Waxaa kaloo ay isla meel dhigeen qaabkii muddo gaaban gudaheed loogu fulin lahaa hawshaasi. Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisi ka hadlay Jack Tat oo ah mas-uulka shirkadda, waxa uuna sheegay inuu dalka Itoobiya miisaan culus ku leeyahay suuqa wadamada Afrika, arrintaasina ay tahay midda ku dhalisay in ay shirkaddu xulato dalka Itoobiya.
We have a very good meetings with His Excellencies.
Ra-iisul wasaaraha si wanaagsan ayaannu u wada xaajoonnay. Annaguna waxaannu ognahay inuu dalka Itoobiya yahay waddan wanaagsan. Waxa kaloo aannu garwaaqsannahay inuu dalka Itoobiya miisaan culus ku leeyahay suuqa waddamada Afrika. Arrintaasina waa tan dhalisay inaannu halkan nimaadno oo aannu ku haminno inaannu taageerno waddanka oo aannu ka howlgallo dhinaca tamarta. Haddaba shirkaddan ka howlgalaysa dhinaca tamarta ee laga leeyahay waddankaasi Jaynaha ayaa la filayaa inay muddo gaaban gudaheeda kusoo gebagabayn doonto howlaheeda shaqo.
Waa tahay xubinteenna ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan.
Kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Chelsea ayaa kusii dhowaanaysa saxiixeedii ugu horreeyey ee suuqa January, iyadoo u dhaqaaqi doonta saxiixa xidiga qadka dhexe ka ciyaara oo ka mid ah laacibiinta ka xamaasha horyaalka ugu xiisaha badan dunida ee Premier League. Kooxda lagu naaneyso Blues ayaa diyaar u ah in ay bixiso lacagta lagu heli karo xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Everton ee Ross Barkley. Laacibkan u ciyaara kooxda Everton ayaa iska diiday inuu ku biro kooxda Chelsea maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga xagaagii lasoo dhaafay, isaga oo sheegay in mustaqbalkiisa uu go'aamin doono marka uu taam noqdo laacibkan oo xilligaasi dhaawac ahaa. Xidiga qaranka Ingiriiska ayaan weli wax kulan ah u ciyaarin kooxda Everton xilli ciyaareedkan, laakiin tababare Antonio Conte ayaa weli doonaya saxiixa xidigan, waxa uuna diyaar u yahay tababaraha Chelsea in Everton uu siiyo lacag uu ku burburin kara heshiiska uu kula jiro kooxda Everton. Laacibkan Antonio Conte ayaa suuqa u geli doona sidii uu xoojin lahaa kooxdiisa marka uu suuqa kala iibsiga furmo bisha January, xilli Ross Barkley la filayo inuu ka mid noqdo xidigaha cusub ee kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay ku dhowdahay saxiixeedii ugu horreeyey ee suuqa kala iibsiga bisha January, xilli ay ku dhowdahay inay la soo wareegto xidig qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Barcelona ee dalka Spain. Kooxda lagu naaneyso Red Devils ayaa ku dhow saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda Barcelona Andre Gomes, iyadoo oo la filayo inuu noqdo saxiixii ugu horreeyey kooxda Manchester United ee bisha January. 40 jirka qaranka Bortuqiiska ayaa diiradda u saarnaa Manchester United xagaagii lasoo dhaafay, laakiin waxa ay ku guuldareysteen inay dhammaystiraan heshiiskiisa. Sida lagu soo xiganayo wararka qaar ee dhanka isboortiga kasoo baxaya dalka Spain, Manchester United ayaa xiise u qabtay Gomes, waxayna diyaar u tahay Manchester United inay bixiso lacag dhan 31 milyan oo euro. Gomes ayaa Barcelona ka mid noqday laacibiinteeda sanadkii 2016-kii, isagoo kaga yimid dhanka iyo kooxda Valencia, waxa uuna kooxda u ciyaaray 38 kulan, isagoo dhalay keliya saddex gool.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkeega waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi. Aniga asxaabtiga la qayb qaadatay tibinta warka, intaan dib ugu kulmi doona xilli tibinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.